Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan u jeediinbu anagoo dhammaystiran mar kale waxaan booqanay xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley. Hawshii aan wadnay waxaan rajaynaynaa maanta inay sidaa rabnay ay u gabagabowday, laakiinse weli ay baahidii jirto. Ani iyo tiimkii iyo dadkii halkan nagu soo dhaweeyey ee wiilashii dhallinyaradii shaqada garabka naga siiyey u mahad celinayaa, laakiin weli waxaan hubaa in aa arkaysaan baahidii dadka in ay weli baahidooda daboolmin. Ilaaha baahida dabooli kara, laakiin waxaan rajaynaynaa waxa u qaban karno inaan u qaban karno. Soomaaliya anaga baa wax isku qaban karnaa, waxa anaga awoodno umbaan dadkeena wax ugu qaban karnaa, wax badan oo aan isku aruurnaa wax u tarayso insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aan isla sii socon doono, dadaalkeena aan halkaa kasii wadi doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan marka hore uga mahad celinayaa Ilaahay na untay, isagoo noo fududeeyey safarkii iyo waxyaalihii aan u baahnayn inaan dadka walaalada aan nahay, weliba khaasatan nala nool, aan waxa ugu qabano. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhalinyarada isxilqaantay oo nooga timid dhankaasi Gaarisa, iyagoo tabarucaad aad u fara badan keenay. Waxaan isla aragnay in maalmahan raashiin la siiyey dadkii. Waxa kale oo ugu muhiimsan ay tahay hooyga intiisa kaleeto. Waxaan maanta qaybinay bacyo, waxaan kaloo qaybinay shandarwo, waxaan kaloo qaybinay ceegado, waxaan kaloo qaybinay katiifad. Marka ilaa iyo maanta waxaan gaarnay markii tira ahaan 120 qof. Qof walbana oo halkaas imaaday oo boonadii aan siina shalay, maanta wixii aan ugu talagalna wuu helay, waana alxamdulilaah. Waxaan baaqaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in dadkooda walaalaha ah soo barakacay, qaxootiyada ku nool, abaaraha jiro iyo xaaladan jiro darteed, wax la cuno lama haysto, meel la jiiftana lama haysto, musqulo dadku ma dhisno, waxyaalo fara badana loo baahan yahay. Marka waxaan aad u codsanayaa in dhallinyaradan la garab istaago, wax walba oo dadkan aad u qaban kartaan aad u soo dedejisaan mar walba insha Allah. Ilaahayna ha idinka ajirsiiya waxaad la soo baxdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baan mahadda u celinaynaa, dhibkana asaga ayaa bixiyaa. Ummaddana kolley waad aragtaan, way dhibaataysan tahay, Allaha ka bixiyo. Ilaahay gacantiisa unbaana lagu dhargaa, gacan bila aadan laguma dhargi karo. Haddii gacan bila aadan lagu dhargi karo, inta maanta aan waxsinay in kasii daran ayaa joogtaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan soo caawiyaan. Annaga unbaana wax la bixi karno, annaga unbaana ummadeenna caawin karno, dadka dhibaataysanna waa annaga. Marka intaan fiirin lahayn ummad kale, inaan annaga wax isku qabanno. Intii hadda wax la soo baxday, khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, waxoodana Allaha ku dhowro. Haddana inaan meesha aan ka sii wadno, ummaddan nin kasta wuxuu heli karana inuu u soo diro. Maanta 120 qoysaan wax siinay, wixii aad nagu soo tarteen baana wax ku siinay. Haddana halkaa inaan ka sii wadano insha Allahu tacaala, walaalaheenna aan meesha ay yaallaan aan ka qaadno ayaa aad u wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo bulshaweynta ku xiran ciwaankan meel walbo dunida aa ka joogtaan. Waxaad ogaataan walaalka oo baahan inuu joogo. Hadda adiga dhargan tahay, hadda adiga maaragtay aa qadaynayso, cashanayso, quraacanayso, waxaa ogaataa qof hataa quraac kelix aan heli karin. Cuntada maaragtay intaa cuntaan aad iska daadinaysaan, waxaad ogaataan inay dad u baahan ay jiraan. Sida meeshan aa aragtaan aan fiidiyoyaasha nagu soo duubnay masane maaragtay duruufta dadkan aan nagu soo duubnay, xaqiiqda qofkii umaado unbaa maaragtay ka sheekeyn karo. Soo waxaan idin leeyahay, meel walbo Soomaaliweyn aad joogtaan, aan isgarab qabanno si aan caalamka ula tartanno insha Allah. Annaga unbaa isgarab qaban karno, annaga unbaa wax isku tari karno. Waana huwaa Soomaali way iscaawinaysaa, laakiin dadaalkii aa maqan meesha ka maqan. Aad baa idin salaamaya.
Allahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliweyn meel walba joogtaan, waxaan hawada soo marinaa salaan, salaantaasoo kasoo dooday kashkii laabta. Markii salaan kadib, waxaan soo wadnay program, programkaasoo ahaa programka kheyraadka aan walaalaheena aan waxa ugu tirayno. Ugu dambeyn maanta uu nagu soo gabagaboobay. Waxaan inta fariin ugu dirayaa cid allaale ciddii kasoo qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaana leenahay, waxaad bixiseen wax barakeysan Allah ka dhigo. Annagana dee maanta ugu dambeyn dadkii aan ugu soo gaarsiinay anakoo isku duuban. Waxaan kaloo meeshan ugu mahad celinayaa maamooyinka Soomaaliyeed oo arrintan lagu garab galay iyo chairmanka Kenyan Abshir.
Marka guddigiina waan mahad celinaynaa, reer Dhagaxleyna inagana mahadsantihiin, dadkiinana kasoo wardoona insha Allah, sidaas isku ogaanaynaa. Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Marka koowaad horta Allah ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaa mahad iska leh dadka oo masaakiinta qofka usoo gargaara oo wax kusoo caawiyey. Horta dhibaato fara badan horta way jirtaa oo aan ka gaarnay dadka hadal hayntooda waxay sheeganayaan kulligood, laakiin qof qalbi wanaagsan unbaa wax fiican kusoo qori kara. Dadka qalbiga ka wada buko waxaan leenahay horta Ilaahay ha caafiyo. Hadal walba oo negative ahna, hadal walba oo negative ahna in dib loo fiiriyo ma fiicno. Hadalka wanaagsanaa ka fiican. Qofka haddii aa wax ku tiri kartid waxaa fiican inaa xataa wax ku tiri karin, waxaa fiican xataa inaa hadal fiican usoo qorto. Dadka wax la bixin horta aad aad u mahadsan yihiin, anagana dadaalkiina waa muujinay. Ugu dambeyn horta caddeynta maanta waa wada arkaysa u malaynaa. Marka horta dadaalkan halka waan kasii wadi doonaa insha Allah. Waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soomaaliweyn meel baa aad jeedin salaamaya. Walaa maanta xamaasadii lama soo koobi karo, aad u faraxsanahay. Maanta hooyo walba Soomaaliyeed oo maanta waxaan siinay, waxaan leeyahay hala soo caawiyo qof walbo. Haddii nolosha horta waa biyo, qofna biyo haysanin dee nolosha waxay taraysa malahan. Marka Soomaalida inta dadka leef markaan soo galna aflagaadiinana caynahana laga daayo. Qof walba haddii waxba aynu hadda waxba tiri karin, xitaa isku day walaalka leefkana u sheergaran karto. Waa taas iyo codsi. Midda kale waxaan ii sheegay waxay tahay aflagaadada hala joojiyo. Qof haddii waxba noo qaban karin xitaa haluu dhiirigeliyo. Hadda qof hadha horuu soco, horuu soco, dhiirigelin ayuu helaa, soomaana garan. Marka dadkana aan u gargaarno. Qof walba adi maanta hooyada hadday ladan tahay, hooyadan Soomaali way ku dhashay, dhib aanay ku dhashay, waa inaad dhibka aad ku fiirsanin. Marka inaan kusii daayayn waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Nishoy maala nishoy ali ali yaliyaree katiifadoo ila majirga shandarwido i darbaalko baago oo li'isay baraka i badinga sinkoolna wal Ilaahay siin qaad isin Ilaahay siinka barakaay saasaa siinka do'ay. Alxamdulillah. Nin aawiyeen walna siyeen gurna siyeen dhar iyo nay baa wal dhan siyeen an aawiyeen saasaanka mahadsadaan anignu dharingni do'ayn yaan sheegan wal dhan halni.
Waay duwe Ismaaciil are muslimiintana kaalmi alaabana siibi, dharana siibi, katifina siibi, shandarwina siibi, ando ay meel fiican ka do ay inun Ilaahay wina wal baraka qabo min yoon wal baraka qabo liisi Ilaahay inta wal baraka qabo siibi adduunyaa kar siiniyo jeela la gool.
Kilaas intee raan helaas?
Maya, filaan.
Kaar qabto?
Maya.
Kaar qabto?
Maya, kaar dhow.
Haye.
Haa. Roy mana dhiixee.
Haye, magay meel ka sii.
Shandarwi liisi, darbara liisi, dhara liinka dari. Ilaahay hasan baraka wal baraka Allah hasan sii. Rasaasinka do'ay.
Ay waran markan malayaas intii walaalo Soomaaliyeed dacwo.
Maya, Ilaahay nin ogaay isin ismasiiba. Ilaahay hasan baraka.
Meeqa ducayaas dadkii oo walaalada oo hadaleen dadkii maxaa waa hasan.
Muraado janno inuu Ilaahay aan weel. Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Aadan aan lahaa. Aniga guryaal iyo waxaas aa iga dhiman. Aniga Soomaaliyan ka imaaday, gaar ahaan Laweyti aan ka imaaday.
Ka waran bacyaa lagu sii maanta dad Soomaaliyeed guryo kuma sii maan Soomaaliya ku
Soomaaliya siisay. Soomaalidana Ilaahay khayr ha siiyo. Waa Xasan Xuseen Cali.
Xasan Xuseen, dad cusub ma ahayd?
Haa, dad cusub ahayd.
Goormaa imaad qofti?
Waxaa imaaday bisha oo sideeda.
Sideed.
Haa.
Marka waran xaalkaaga meesha kasoo guurtay?
Meesha kasoo guuray kolba biyaa soo guuray.
Kasoo guurtay?
Waxaa kasoo guuray Biyaala. Waxaa kasoo Biyaala kasoo guuray.
Maxaa iga soo guurtay Biyaala?
Gaajo iyo rafaad ee meesha ugu imaaday. Waa kaas.
Marka ka waran maanta wax Soomaali ay ku siiyeen dhalinyarada walaalaha Soomaaliya soo aruurtay?
Ilaahay baa ku ahayn, Ilaahay u kaalmeeyo kan. Dhibka Ilaahay baa dhaami kara Allah, alxamdulillah. Haa, kaar daraad boonaan ma guur. Waxaan hadda kortay kama hela. Maya, cabsimaan waa tagi masquul ma lihin. Gurina wax oo anaka hadanaad oo waxaan oo buush un baa dhisan oo aan meelaha ka soo guri.
Maxaa filaysaa dadka oo muslimiinta wax haystaan? Maxaa u rajeyn? Maxaa codsan?
Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay inuu noo gargaaro yaan ka codsanaynaa. Aan na soo gaar yaan ka codsanaynaa. Ilaahay boorka ah, Ilaahay ka intii waxaan soo dhiibtay Ilaahay u kaalmay. Waa Ilaahay u kaalmay.
Mukhtaar Makeer Sheekh Axmed yaliyare dad walaale oboley deegaankahay yanan taakuley Kulli walyaable galbaal iyo dirtin iyo jirgaan iyo adalla wasaablaada nasi kulley miisan aakira lankwele lankinasi lafaje yesela hokay deegaanka Baydhow erzig ileen roray beeraley liijar liini waleeti beera abaarsati.